Mas'uulyahow guta xilkiisa, waxtarka maamulkiisu yeeshay.
Wasiryow tacabka muujay, waxqabad midho dhala abuuray.
Waxqabad midho dhalay abuuray, waxqabad midho dhalay abuuray. Mas'uulyahow guta xilkiisa, waxtarka maamulkiisu yeeshay.
Wasiryow tacabka muujay, waxqabad midho dhala abuuray.
Waxqabad midho dhalay abuuray, waxqabad midho dhalay abuuray. Muddadii aad nala shaqaysay, wax muuqda inaad samaysay. Wasaaradda madaxda joogtiyo
Shaqaaluhu waa markhaati, shaqaaluhu waa markhaati. Muddadii aad nala shaqaysay, wax muuqdaa inaad samaysay.
Wasaaradda madaxda joogtiyo
Shaqaaluhu waa markhaati, shaqaaluhu waa markhaati. Dalkiisa jecel, matala qarankiisa wacan, milkiyo sharaf la tahe.
Haddaad maanta naga wareegtay, ducaan kugu sii marinay. Haddaad maanta naga wareegtay, ducaan kugu sii marinay.
Maanta way farxad in shaqaan soo hayay 2167 maalmood oo u dhiganta 71 bilood iyo 6 cisho, ama u dhiganta 5 sano iyo 11 bilood iyo 6 maalmood, laga soo bilaabo maantaan xilka la wareegay iyo maanta wareejinayo, inaan u shaqaynayay dadkayga iyo dalkayga, oo aan ugu shaqaynayeyna aqoontii aan ugu baxay dalka dibaddiisa. Farxadday tahay inay maanta soo gabagaboodo, kuna soo gabagaboodo iyadoo hadallo qurux badan halkan laga yidhi. Shaqada dowladnimadu marka la eegayo culumta la xidhiidha, culumta siyaasadda iyo culumta dowladnimadu, waa in qof waliba horta sidiisa markuu nool yahay keligii wax ma qabsan karo. Waa in ummadda ka midi ay u kacdo in baylahaha iyo howlaha ay dadku leeyihiin ay isku dubaridaan, ay maamulaan. Waana ta bani aadamku u samaystay dowladnimada, una samaystay hay'ado kala duwan. Marka wasaaradduna taasay ka mid ahay. Ilaahay baanu ku mahadle, aad baanan ugu faraxsanahay in maanta aan halkan kusoo dhaweynayo wasiir cusub oo isna halkaa kasii wada doona. Dalkuna waxa la hubaa waxa weeye in uu jiri doono yoolkiisa in uu aqoonsi iyo ictiraaf helo, oo uu sida wadamada adduunka kalena uu ka mid noqdo insha Allah inuu gaari doono. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu ku noqon maayo wixii halkan laga sheegay, laakiin waxaan doonaya hal kelmad ka idhaa qiimaha ay leedahay. Qofku subax markuu tooso ilaa inta uu seexanayo intaasoo jeer buu eegaa mobilka uu gacanta ku hayo, xog buu ka helaa, hawlihiisu ku qabsadaa. Waxay noo dheer inagu lacagtaynu ku bixinaa. Tii asalka ahayd ee xidhiirkana noocay doontaba ahaatee uu wadaa. Teknolojiyaddu maanta waxay kusoo ururtay telefonkaa gacanta aynu ku hayno oo wax waliba halkaa ay isugu yimaadeen. Taasi wasaaraddu inay hagto ay u taagan tahay. Waxaa dheer, Teknolojiyaddu maaha qalab keliya, waxay se beddeshaa habfikirka ummadda, waxay beddeshaa oy welina beddelaysaa, wuu ku socdaa isbeddel xoogli dhaqanka iyo waxa weeye wacyiga bulshada. 10 sano ka hor iyo maanta bani aadamka oo dhan isku mid maaha, bulshadeeduna la mid maaha. Teknolojiyaddu waxay beddeshaa dabeecadaha dadka. Wasiir Maxamed Kaahini inta la daadaa garanayseen dadkii noolaan jiray 30 sano, 40 sano ka hor iyo dadku maanta isku dhaqan maaha. Waxa wax badan ka bedelay markaad ka tagto magaalada lasoo degay iyo adduunkoo isku furmay. Technologyga ka mid a waxyaabaha bedela dabeecadaha bani aadamka iyo ummadaha. Haddii aan la hagin, haddii aan laga doodin, haddii aan wax la iska weydiin, dhaqankaa isbedelaya, habfikirkaa isbedelaya iyo dabeecadaha bani aadamka isbedelaya, kolluu isbedelaya ee laba miduu isku bedeli: in qorshaba laga yeesho iyo in qorshe la-aan uu isku bedelo. Ta wasaaradda u taageedna waxay ahayd in mawjadaa socota ee teknolojiyaddu ay waddo ee ay bani aadamka saameynta ay ku leedahay in aynu ka yeelano qorshe. Waxbay ka hirgaleen. Inta kalena waxuu naga tegayaa wasiirka cusub iyo maamulka wasaaradda oo ka bixi doona insha Allah. Teknolojiyaddu wax kale iska daaya, waxay beddeshay luqada. Maanta waxaa leeyahay luqada bani aadamka ee lagu hadlayo noocay doonto ahaatee waxaa wax badan ka qaadaya emojiga, sawirada iyo heer ay gaadho in qofku uu calaamado qofka kale uu kula hadlo, like garee, share garee, waxaasoo dhan inay calaamado isku bedelaan bay u socotaa. Marka intaa waxa dheer, waxaa aada labada sano u dambeeyey wixii hore o dhanba ka daran oo artificial intelligence-ga oo uu socdo, lana samayn karaya iminka hadal aanad odhan, muuqaal aanad adigu duubin iyo waxaan adigu samayn in si fudud loo samayn karo. Deepfake wax la yidhahdaa soo socda. Dad badan maanta waxay ka cawdaan social mediaha laga been abuuray, waxbaa lagaga sameeyey. Waxa soo socota kaaga saxda ah iyo ka beentii wax lagu kala saara inaanay jirin. Waxaa iman doonaa, waana la wadaa in badanna bani aadamku aad buu uga doodaya iminka maxaa la sameynayaa. Bacda technologygu saddexdii maalmood u dambeysay kolle way la socdeen. Shirkadda OpenAI la yidhaah nin madaxda haystay baa inta laga qaaday dib loogu celiyey. Khilaafka ugu weyni waxa weeye AI-ga sidee loo maamulaya. Waxaa iman doonaa laba qof oo isqaba in laga sameeyo fideoyo wax lagu beeniyo aan lahayn la maanta soo socotaa. Waa khataraha bini aadamka ku soo socda. Marka su-aal bay u baahan tahay reer Soomaali lahaan, technologygii hore waabuu meel buu gaadhay in technologygu uu leeyahay saameyn weyn uu leeyahay. Waxaa soo socota waxbarashada da'yarta maanta soo koraysa. Waxay naqaanay iskuul macallin loo diro ama arday loo diro iskuul, macallinka wuxuu soo dhigo, laylisu soo diro, ardaygu ka shaqeeyo. Jaamacadaha jiray, jaamacadaha waxa laysu soo diraa assignmentyo, copy paste baa la yaqaanay, wax laga soo kobiyen jiray. Maanta waxa jira topic aad doonaysaad gelinaysaa, isagaa kuu qoraya, saa doontaad aada ugu diraysaa, adigoo aan hal xaraf aan taaban keyboardka kuu qoraya. Su-aasha jirta waxa weeye, marka taa la eego iyo waxbarashada mustaqbalku halkuu ku dambeynaya? Inagoo kolka horeba waxbarasho ka cabanaynay ayaa soo socdaa mustaqbalka. Wasaaradda waxyaabaha horyaal bulshada reer Somaliland horyaalla ayay ka mid tahay. Waxaa socdaba in leeyahay jaamacadba looma baahnaba. Waxa qofka 4 sanaba laga maxaa laga kadeelaya, halkan wada yaallaa, wada diyaar yahay. Waxa weye generative AI-ga weeyi. Waa hawl inoo taalla. Inta da-da iyagu way dhaaftay, laakiin da-yarta maanta soo socota taasa inoo taalla.
Wasaaraddu taa iyo waxyaabo kale ay gacanta ku haystay baa halkaas ka sawiri doontaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Ma doonay inaan waxqabadkii la sheegayey aan dib ugu noqdo. Caqabadaha jira wasaaradda hor yaalla oo u baahan in wax lagala qabto. Caqabadda ugu horeysa waxa weeye, weli haddaa maynaan fahmin qiimaha ay leedahay in technologyga la maamulo. Waxa lasaga haystaa wasaaradda laba saddex shirkadood uun maamusha. Fahamkaas ilaa wax iska bedelayna wasaaradda doorkeedu meel weyn gaari maayo. Waxaa ka mid ah caqabadaha kale jira baraha bulshada oo bulshadeedu ay sidii loo baahnaa aanay u adeegsan. Tusaale ahaan, page baa wasaaradda mar laga jabsaday. Ummaddo dhan waxay haysatay pageku wax weyn inuu yahay. Pageku waa wax meel lasoo dhigo, haddii la jabsado maalinba kumanaan kun oo page baa la jabsadaa. Isla maalintaa pageka la jabsaday 18 milyan oo page baa la jabsado lamida, 82% baa lasoo celiyey, 18%na waa lasoo celin kari waayey. Pageka wasaaraddu boqolkiiba wuxuu ka mid ahaa 18-ka. Ilaa maanta bulshadu pagekii bay daba taagan tahay, waayo fahamka baraha bulshada ayaa ka weynaaday technologygii kale oo dhan. Taasi markaa maxay keenaysaa? Topicyadii cuslaa ee wax laiska weydiin lahaa in lagaga mashquulo waxyaabo yaryar oo fudud oo baraha bulshada ay ka mid tahay. Caqabadaha kale wasaaradda horyaalla waxaa ka mid ah miisaaniyadda loo qoondeeyey oon u qalmin baahiyaha taagan. Tusaale ahaan, hooyooyinku, hooyo waliba ilmaha markuu ooyo mobilka iminka isaga dhiibta, YouTube-ku gelaya, meel kaluu gelaya, waxbuu daawanaya. Hadduu wax cuni waayo cuntaday ku siisa, waayo shaqo weyn bu hayaa mobilku. Hooyadii iyo ilmihii yaraa waxa weeye murankii ka dhexeeyey buu xalliyey. Maxaase soo baxaya? Content loogu talagalay dad waaweyn oo weliba dadkii sameeyey leeyihiin 18 jir wax ka weyn ayaa daawan kara, ayaa ilmo yaro 3 jira, 4 jira, 5 jira maaragtay loo dhiibaya oo la qabsanaya. Maxaa imanaya? Waxaan loogu talagelin inuu la qabsado, hadhow fahamkiisii, dabeecaddiisii iyo mar dhow isagoon gaarinba 10 jir in waalidkii iyo ilmihii ay is afgaran waayaan. Waxay isku afgaran waayaanna oo baalkaa udhexeeya weeye ay marka horeba hooyadu ay ku xidhay. Hawshaasoo kale waxaa u baahnay, sida waddamo badan sameeyeen, in cilmi baaris loo sameeyo, maxaynu sameynaa la yidhaa, wacyigelin la sameeyo. Wasaaraddu samee helin miisaaniyad ay ku qabato waxyaaba noocaasa. Waa hal tusaale oo keliya oo maanta taagan weeye. Caqabada ugu dambaysta ee taagan waxa weeye, wasaaraddu waxay kor joogtaysaa shirkadaha waaweyn. Shirkadaha waaweynna bulshadana waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Xidhiidh ka dhexeeyaana waxay waa adeega. Mar kastoo adeega shirkaduhu ay bulshadu wax ka tawdaan, markiiba wasaaraddu qayb bay ka tahay hawsha. Waa regulatory bodygii maamulayay weeyi qaabka, laakiin aynagu qaadanay Somaliland waa si in seamless ama aan la arkayn loo maamulo shirkado way korayaan. Taa laftigeeda waxay imanaysaa, horta dal waliba wuxuu ku faanaa kambaniyada waaweyn uu leeyahay. Dhaqaale wax badan bay ka bedeleen, ummad badan bay shaqaalaysiiyeen. Intaa waxaa dheer dhaqaalihin o dhan baa maanta saaran. Haddana wasaaradda waa inay kala qabato shirkadihii macaamiisha. In badan baan xafiis u furnay, waxaan u sameynay habraac line baan u sameynay, hotline oo qofkii u baahan uu kasoo caban karo. Hal shay baa laga cawda, taawarada weeyi. Taawarada in badan baan ka hadalnay, ku noqon maayo. Wasaarad ahaan caqabadeedii haddaan halkaa kaga baxo, mustaqbalka dhaqan iyo dhaqaale iyo bulsho waxau ku xidhan yahay kolba sidaynu technologyga uga faa'iidaysano, kaga gudubno inaynu noqonno adeegsado keliya, innagu aynu soo saarno. Wasiir Maxamed Xaaji baa lahaa cid kalaale technologyga, technologyga cidima leh, bani aadamka o dhan buu ka dhexeeya. Cid waliba waa sida iyadu ay uga faa'iidaysato. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo dhinacyo badan oo wasaaradda intaan joogay wax badan la qabtay. Ugu horeeya xafiiska Taiwan oo mashaariic fara badan nala qabtay, oo ay ka mid tahay xarunta hal abuurka Somaliland Innovation Zone oo tiro 2,000 kor u dhaafaysa ay wax ka baratay. Farxadna inoo tahay in wasiirka cusub laftigiisu siduu u sheegay uu ka mid ahaa dadkii, maadaamuu yahay nin bartay beeraha iyo xoolaha iyo meelo kaloo fara badan, laakiin si technolojiya isagu uga faa'iidaysto dadkii ka baxay, inay maanta isaga laftigiisu wasiiru noqday. Farxad bay noo tahay annaga iyo xafiiska Taiwan. Wasiir, sidaad shalay u joogtay, sidii shalay aad uga faa'iidaysatay xarunta kumanaanka kun ee da'yarta ah ee ama IT bartay ama aan baran, aynu u baahannahay xarunta inaynu halkaa kasii wadno. Technologyga lama kale leh, qofka caafimaad ka baxay, ka baxay engineeringka, ka beeraha ka baxay, qof waliba u baahan yahay. Ka isagu gaar u bartay waa halkiisa si guud, laakiin waxaynu u baahanay inaynu gaadhsiino, waana aragtida ay xarunta ku jirtay. Waxaa kaloo iyaduna si gaaraan uga mahadnaqayaa bahda jaamacadihi akaademiga oo cilmibaarisi aanu sameyno kooban, inkastoo halkii doon aanaan gaadhin, wax badan la qabtay. Xirfadlayaasha iyo bahda ICT-guna waxa ay mar walba nala garab joogeen, taliyo tusaale, wax badanoo na soo gaadhay talooyin maanaan fulin, waayo waktiga iyo hantida lahayo iyo howlaha yaalla awgeed baa keeni waayey. Halkaana wasiir waad ka sawiri doontaa. Ugu dambeyntii, shirkadaha isgaarsiinta waaweyn iyaga laftigoodu door weyn bay ku lahaayeen. Waxa ay yihiin cidda maalgelisa shirkii la sheegayay iminka. Shirkadaha isgaarsiinta waxa weeye maalgeliya iyo kuwa kale technologygaba ah. Wada shaqaynta fiican la sheegaya shirkadaha ka dhexeeyaan waxa weeye in waxa laga doonayo iyaguna ay fahamsan yihiin, annaguna waxaan ka doonayno aanu fahamsannahay. Hal midun baa lagu heshiin markay noqoto cashuurta iyo dakhliga, taana dood baa ka jirta, sanad walba waxba lagu dara. 6daas sanin joognay, dakhliga ka soo xarooda shirkaduhu halkii la doonay ma mu gaadhin, laakiin si waxa weeye maaragtay tallaabo tallaabaa ayuu dakhligaasi u kordhaa. Marar badan canaanimo inooga timid wasiir in dee aada hal mar aada ku wada dari doontay in approachka aanu qaadanee in sanadkiiba wax lagu daraa, waa iyaga laftigoodu waxa ku socda kharshaad fara badan, ummad badan bay hayaan. Marka waxaanu garanay halkii hal mar la saari lahaa in tallaabo tallaabo loo qaado. Ugu dambeyntii, wasiirka, wasiir aqoon-yahana, wasiir kusoo dhawow wasaarad daayar, sida aynu hore u sheegnay, shaqo badan haysa, meelo badan aada gaari doonto, qodobo badan oo bulshada hor yaalla oo debateka ummadda bulshada dhexdeeda yaalla inaad wax ka qabato ah lagu odhan doono baraha bulshada xidh. Haddaad xidha haddana dadka laftigooda iyaga cabanayo, waxyaabay ka cawdaan dadka wax ka mid a xaafadaha, waxay ku odhanayaan Facebook iyo waxaanu geli kari weyne YouTube-kii, hana loo soo kordhiyo. Doodaa markaa ma serviceka loo hagaajinayaa mise waa laga xidhayaa? Waa public debate ummadda dhex yaalla weeyi, waa waxyaabaha ka hor iman doona. Waxaan si ku faraxsanahay in maanta si guud dowlad iyo shacabba adeegsiga technologygu meel walba u gaadhay oo aynu ka faa'iidaysanayno. Technologyguna maaha computerka, maaha mobilka, waa qalab kastoo fududeeya nolosha bini aadamka. Gebagabadii, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inaan qaranka u shaqeeyo fursadii siiyey. Sidaan sheegayna muddadaa 6 sane halka sano ka dhiban yahay lagu garab taagnaa siyaasaddiisii, aragtidiisa aanu fulinaynay, wax walbaan u baahnana waanu ka heli jirnay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa madaxda kale qaranka oo ugu horeeyaan golaha wasiirada, guddoomiyaasha hayadaha madaxa bannaan, iyaguna si dhow aan ugu wada shaqaynay, iyo cid kasta oo ay naga soo gaadhay. Waa dee guddoomiyaha xisbiga halkan iyo ka sheego, mudane guddoomiye, anugu xilka horseedna waxaan ahaa kaadir xisbi, maantana kaadirkii xisbi baan ahay. Siyaasadduna waa mabaadi, ma aha xaalad iyo guurguur. Marka sidaasaynu xisbigeena ku dhisaynaa, aanan wada joognaa insha Allah. Ugu dambayntii, dhammaantiin baan idinku mahadnaqayaa dhowrkaa saacadood eed usoo hurteen inaad xafladdan naga soo qayb gashaan, waanad ku mahadsan tihiin. Waxa aan ka cududaaranayaa dad mudnaa inay hadlaan oo maaragtay aan hadalka la siin, uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaarsiinta, Engineer Yuusuf, oo aan Halkan si duufa looga haray iyo mudanta kale fadhiya, waxaan leeyahay waktigoo kooban ayaa keeni waayey. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Waay farxad in maanta halkaa aan kusoo gebagabeeyo inaan u shaqeeyo ummadda. Kolley howlo kaloo fara badan baa yaalloon usoo gacan bixi doonaa sidaan sheegayna. Mudane guddoomiye, siyaasadda mabaadi. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay